Halkan waxaa isku imaanay warbaahinteena oo dhan intaa ka soo qaybgelin wariyaasha xiran oo shalay la xiray oo iyagoo shaqadooda wato si sharci daraa loo xiray. Marka waxaan codsanaynaa wariyaashaas in xuquuqdooda la siiyo, xornimadooda la siiyo. Marka sideeda wariyaha sidiisa wuxuu u adeegaa bulshada, muu adeego dhibaato kale inuu sameeyo ama dembi uu sameeyo ma aha. Marka saxafiyiinta oo u adeegaya bulshada waa in xorriyadooda dib loo siiyaa. Wariyaha sidiisaba dembi ma leh. Waa soona naqatay dhibaatooyinkan oo nuucaan oo kalea marar wal badan ayna qabatay. Marka waa inaan u adkaysanaa anagana xarigga iyo cadaadinta sideeda bulshada oon u haynaa dhibaatada maxuu ahay oo tan xarigga iyo juglaynta iyo cabsi sideedaba. Taas annaga midaan u joojin doona maaha hoolaheena, hoolahaana midaan hore usii wadayna waaye. Insha Allah aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Marka tiimka kale oo raggaa ka hadli doona iyadana.
Haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada kala duwan ee ku yaala caasimadda Muqdisho, haddii aan ka hadalno dareenkeena, ma ahan maanta mid lasoo koobi karo. Wariyaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya warbaahinada madaxa bannaan, mar walba waxay la kulmaan tacadiyo ayagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Sida u dambeysay shalay waxaa la xiray saddex wariye oo ka tirsan warbaahinta SMS ayagoo ka imaaday gudashada waajibaadkoodii shaqo. Sababta loo xirayna waxay ahayd maxaad war ugu soo duubteen xildhibaano hadlaya. Ma ahayn wariyaha in la xiro, laakiin waxay ahayd in xildhibaanada ay dowladda iyagu ay la xisaabtanto, ay kula xisaabtanto sababta ay u hadashay, sababtoo ah wariyaha waa mid ka soo tabiya xaqiiqooyinka dhacda ee taagan. Mar walba oo dowladda ay gabaabsi ay tahay waqtigeeda, wariyaasha Soomaaliyeed waxaa la saaraa cadaadis, waxayna la kulmaan xadgudubyo kala duwan oo la xiriira siday u gudanayaan shaqadooda. Uma dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno. Wax badanna waan usoo dulqaadanay. Haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada caasimadda Muqdisho, waxaan u baahan nahay cadaalad, waxaan u baahan nahay in aan shaqadeena u madax bannaano, nalaga dhaafo maxaa la dhahay faragelinta amaba xuriyatul qoolka ee nalaga hor istaagayo.
Inay dembi ka galeen qaranka ama booliiska, balse waxaa keliya lagu haystay waxay ahayd in ay howlo shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin shacabka haysta inay ka soo warramayeen, iyo sidoo kale inay soo duubeen war mas'uuliyiin iyo xildhibaano golaha shacabka ah oo cabasho ka qabay qaabka dhaqanka dowladda. Marka halkii la rabay in laga hadlo ama loo jawaabo dhankii dowladda dhexe saxdo, ayaa waxaad moodaa in warbaahintii madaxa banaaneed in hadda lagu bilaabay in la xero, isla markaan loo cagajugleeyo. Marka haddii aan faahfaahayo qaabka kiiska u dhacay dadkii aan la socon, shalay abaar markay ahayd 11 saac iyo xoogaa ayaa waxaa dhacday in wariyaasha kale ah Xuseen Ciise iyo sidoo kale Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, iyagoo shaqadooda holmaameedkooda soo gutay, isla markaana in la socday mas-uul ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan ilaalada Faa'ise Jeete, in markii xarunta yimaadeen kadib ciidamo booliis ah, taliyaha ilaalada jigboontiyada in uu Cabdi Cali, Jenaraal Cabdi Cali yiraahdo, in uu macnaha ciidamadiisa sida camera CCda ee duubtay lagu arkayo inay xoog uga qaateen halkaas, isla markaana u wateen. Waxaa la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.